Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Haddaad subaxii daawanaysaan, subax wanaagsan. Ka raalli ahada, waqti dambe weeye. Waxaan jeclaystay inaan war deg dega idiin soo tuubo. Sidaa idiin sheegay, galabta waxaa dhacayay kulan dhex marayay Angela Merkel iyo saddexda xisbiye ee markaas xisbiga ay labada xisbiye waaweyn ay ku midaysan yihiin iyo Angela Merkel iyo xukuumadda dalka Jarmalka oo lagaga hadlayay lacaga la siinayo dadka. Marka kulankii caawa ayuu dhacay waqti dambe, wuxuu soo dhammaaday 12-kii waxyar ka hor. Hadda waa 1dii iyo adigu dhowr daqiiqo. Waan jeclaa inaan iska seexdo kadibna aan berri idiin soo tabiyo, laakiin haddana waxaan jeclaystay inaanan intaanan seexan ka hor inaan idinla wadaago warkaasi. Dad badan ayaa hayntoodu yar tahay, marka kolley marka fariin qof aad u gudbinaysidna waa muhiim inaad fariinta waqtigeeda gaadhsiisid. Wararka wanaagsanna waa lasii gudbiyaa. Marka waqti dambe weeye, iga raalli ahada haddaan hurdada idinka kiciyey. Kolley markasta waxaan jeclahay inaan asxaabteeda sharafta leh ee halkan igaga xidhan, maadaama igu aamineen inaan xogta usoo gudbiyo, channelkayga ay ku xidhan yihiin, intaasoo kunoo qof ay iga sugayaan xog, inaan la wadaago xogta iga sugayaan oo aanan ka seexan oo waqti dambe oo dhowr saacadood kadib aanan soo gudbin. Marka saacad wax ka yar ka hor ayuu shirka soo dhammaaday. Go'aano muhiima ayaa laga soo saaray, lacagaha dadka la siinayana go'aan ayaa lagu gaadhay. Marka qof kasta lacagta la siinayo iyo family kasta lacagta la siinayo ayaa halkan idinkula wadaagaya insha Allah. Idinku hal axsaan ii sameeya: haddaad YouTube-ka iga daawanaysid aad subscribe saarin, saar fadlan, waa muhiim. Haddaad meel kale iga daawanaysidna linkiga xagga sare ku yaalla qaado, kadibna subscribe soo saar, waa muhiim, sababta ah wax badan ayaad ka faa'iideysaa, anigana wax badan baad ii faa'iideynaysaa. Waad mahadsantihiin. Haddaba maanta bishu waa 3, sidoo kale waa 4. Mar dhaweyd ayay iskala bedeshay saacaddu. Markaa 4-tii bisha ayay noqonaysaa, 4-tii bishii labaad 2021-ka. Go'aanada unbaa idin dulmaraya insha Allah, si aan waqtigeeda ka cunin waxyaabaha go'aanka lagu gaadhay iyo lacagaha dadka la siinayo, dadka markaas la siinayo. Haddaan idin dulmaro, shirka maanta ayuu dhacayay fiidkii, waxa uu socday 4 saacadood iyo badh. Marka adigu 12-kii ku dhowaad ayuu shirku soo dhammaaday. Shirka waxaa ka qayb gelayay xisbiga SPD oo ah xisbiga ay ku mideysan yihiin xisbiyada 15-ka gobol ee dalka Jarmalka maamula iyo xisbiga Bayer maamula ee kale ah CDU iyo CSU, SPD. Adigu waqti dambe weeye, xilli dadku ay hordaan weeye, markaa ka raalli ahada haddaan. Muhiimaddu waa xisbiga Laschet maamulo, 15-ka maamul ee gobolka, 15-ka maamul goboleeda dalka Jarmalka maamula, iyo xisbiga Bayer ee Laschet uu maamulo Sawda iyo xisbiga ay ku mideysan yihiin SPD iyo Angela Merkel ayaa markaa go'aana soo saaray. Go'aanadaasi waxaa lagu falanqeynayay, sida haddaan dib idinku celiyo, sidii dadka lacaga loo siin lahaa, number one, khaasatan dadka hayntoodu yar tahay in lacag la siiyo, dadka shirkadaha hayntoodu yar tahay in lacag la siiyo, dadka mushaharka yar qaata in lacag la siiyo, faamiliyada Jobcenterka ku jira in lacag la siiyo. Dadka go'aanadaas ayaa lagaga hadlayay. Marka lacagihii go'aan siyaabo kala duwan ayaa loo falanqeynayay. Sanadkii hore carruurta ayaa keliya ayaa lacag la siiyey, sanadkanna waalidiinta ayaa lagu soo daray. Marka go'aanada kasoo baxay haddaan idin dulmaray, dadka waxaan ku horreysiin doonaa dhanka ilmaha iyo waalidka lacagta la siin doono. Ilmo kasta oo qaata lacagta Kindergeldiga oo Familienkasseha ku xidhan, ka register garaysan oo qaata lacagta Kindergeldiga, waxaa la siin doonaa 150 euro oo hadiyad ah. Waa ilmo kasta oo Kindergeld qaata, Kindergeldigiisa ayaa loogu soo dari doonaa 150 euro. Sanadkii hore waxaa 300 euro, markaa 150 euro loogu soo dari doonaa. Qof kasta oo Jobcenterka ku jira oo lacag ka qaata Jobcenterka, isagana waxaa la siin doonaa 150 euro. Marka haddii ilmo iyo hooyadii ama ilmo iyo aabihii iyo hooyadii ay Jobcenterka ku jiraan, qof kasta oo Jobcenterka ka register garaysan oo akoon gaara ku leh waxaa la siin doonaa 150 euro. Waa qof kasta oo Jobcenterka ku jira. Qof ilmo kasta oo Familienkasse ka register garaysan oo lacag ka qaata, Kindergeld qaata, 150 euro isna la siin doonaa. Qofka socialka ku jira ee sharciga haysta, waxaa jira dad socialka ku jira ama aan Jobcenterka ku jirin laakiin sharciga haysta oo meelo kale ka register garaysan oo iyagu aan markaa laakiin sharci haysta. Qof kasta oo sharci haysta oo aan Jobcenterka ku jirin, isaguna sidaas oo kale 150 euro qaadanaya. Dadka Duldungka haysta ama socialka ku jira laakiin aan sharciga haysan, si aqoonsiyada kala haysta laakiin aan weli sharci la siin ama diidmo la siin, ama dadka diidmada haysta ee markaasi aan Jobcenterka ku jirin, dadkaasi lagama hadlin. Waxa macquula in la siiyo iyo in kale, sababtaa process ayay maraysaa. Sidaad ogtihiin, go'aankii 300 euro sanadkii hore waxa la gaadhay dhowr bilood ka hor, kadibna xukuumaddii markii go'aanka kusoo gaadhay Waxay u gudbinaysaa laanta qaabilsan marka arrintaasi. Haddii arrimaha familiga oo kale, wasaaradda arrimaha qoyska ayaa loo gudbinayaa. Wasaaraddaas ayaa markaa waqtiga ay ku bixinaysa iyo sida ay u bixinayso iyo systemka loo bixinaya la marinaya. Adigu mudday qaadanaysaa, process ayay maraysaa. Lacagtan waqtiga la bixinaya lama sheegin, laakiin processkeedii go-aankii ugu weynaa ee muhiimadda ahaa waa la gaadhay. Maadaama go-aanka la gaadhayna, wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa un in sidee ay ku baxaysaa un in processkeeda la maro. Marka waxay qaadan kartaa bil, 2 bilood, 3 bilood inay qaadataa macquula, kadibna processkaas la maro. Laakiin mar kasta waad igu xidhan tihiin kulley, waan ogahay asxaabta subscribe kay saartay xogta waa hayaan. Mar kasta halkan baan kala socodsiin doonaa mar kasta waxa soo kordhay iyo intii soo jirtay, insha Allah. Marka wixii kasoo kordhana waa idila socodsiin doonaa. Dadka socialka ku jira laftooda haddii wax isbedelaan oo marka processku socda iyaga laftooda wax loo qoondeeyo, wax yarna ha ahaadaane, insha Allah waa idila soo wadaagi doonaa. Waan rajeynayaa inay dhici karto, laakiin Ilaah baa og waxa mustaqbalka inaga kama hadli karaan, laakiin maanta lagagama hadlin. Taa niyadda ku haya. Dad badan baa markaan sanadkii hore oo kale su-aalo badan soo weydiinayay arrintaas ku saabsan. Ilmaha aan Kindergeldiga qaadan laftiisa waxay noqonaysaa inuu la mid noqdo dadka aan sharciga haysan oo kale, oo isagana aanu processka soo gelin, sababtaa lagama hadlin, sanadkii horena kumuu jirin. Marka tusaale ahaan sanadkii hore la mid noqon kartaa, inay wax isbedelaan oo macquul. Sanadkii hore 300 euro ilmuhu ahaa, iminka 150 ba laga soo dhigay, 150kii kalena waalidka ayaa loo wareejiyey. Waxyaabo kale ayaa jira iyagana go-aan lagu gaadhay. Qofka shaqeeya ee mushaharkiisu yar yahay waa inuu Jobcenterka iska diiwaangeliyaa, ilaa dhammaadka sanadka 2021-ka ayuu ku jiri karaa. Waa qof kasta oo mushahar qaata laakiin mushaharkiisaasi aanu ku filayn oo mushaharkiisa uu ku yaryahay, Jobcenterka ayuu iska diiwaangelin karaa oo odhan karaa: "Mushaharka aan qaato ayaa igu yar, markaa waxaan rabaa caawimo dheeraada." Lacag dheeraada ayuu Jobcenterka ku siinayaa, waxaana lacagtaasi qaadan kartaa ilaa dhammaadka sanadka 21-ka. Qofka barnaamij gaara ka shaqayn jiray ama barnaamij gaara isagu lahaa ama shirkad yar ama adigu barnaamij isaga u gaara, hadduu gurigiisa ku shaqaysanaya ama si kale lacag usoo gelaysa, isagoo qofkaasi lacagta si gaara isagu iska u samaysan jiray, qofkaasina sida qofka mushaharkiisu yaryahay oo kale ayuu Jobcenterka markaasi iska diiwaangelin karaa oo Jobcenterka ayaa lacag siinaya. Waxaa jira dad lacaga qaata oo aan cid gaara u shaqayn oo selbstständiga, oo qofku isagoo gurigiisa jooga ayuu lacaga samayn karaa, oo gurigiisa isagoo jooga lacaga samaysan karaa. Marka qofkaas oo kale barnaamijku u shaqayn jiray ama qaabku u shaqayn jiray haddii ay hoos u dhacdo hantidiisii ama aan dhaqaalihii uu soo geli jiray aanu soo gelin ama lacagta soo gasha aanay ku filayn, Jobcenterka ayuu tegayaa, ballan ayuu ka samaysanayaa, kadibna ballantaas ayaa lagu falanqeynaya haddii lacagta ku filan tahay haddaana ku filayn. Haddii la arko inaan lacagtiisa ku filayn, waxaa la samaynayaa caawimo in la siiyo oo halkaasi lacagtiisa lagu kordhiyo. Kolley waa wejigii ugu horreeyey, dhowr maalin ka hor ayaa idiin soo gudbiyey. Maantana go-aankii ugu dambeeyey uguna weynaa ayaa la qaatay oo waa la hirgeliyey, maadaama xukuumaddu iyadu dalka maamushayada ay hirgelisay. Marka uu hirgalay, ujeedadu waa processka uu kusoo bixi lahaa ayuu maraya, insha Allah. Waad mahadsantiin saaxiib yaal, idin jeclahay. Mar kastana wixii kastoo cusub halkan ayaan si toosa idinka soo tibin doonaa meel kasta aad joogtaan. Walaalkiin Axmed Baqayo, fadlan sii gudbiya oo sii gaarsiiya saaxiibadiin, qof kastoo Jarmalka iyo Yurub jooga. Waa idin jeclahay. Habeen wanaagsan, hurdo wanaagsan, bye bye.